Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xusay jihada cusub ee diblomaasiyadda Jabuuti, iyadoo la tixgelinayo isbedelada waaweyn ee ka socda caalamka iyo qaaradda. Shir sare uu la yeeshay safiirka Jabuuti ee ka shaqeeya dibadda ayuu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la qaato siyaasad diblomaasiyadeed oo la jaanqaadi karta caalamka. Madaxweynihii ugu horeeyey ee Namibia, Sam Nujoma, ayaa la aasay maanta, waxaana lagu duugay Heroes Acre oo ku yaala caasimadda Windhoek. Aaska ka hor waxaa la qabtay xaflad qaran oo ay kasoo qayb galeen madax badan oo heer gobol iyo heer caalam ah. Horumarka laga gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Moscow iyo Washington kadib markii Ruushku magacaabay safiir cusub oo u joogi doona Mareykanka. Wadahadallo sare oo ka socda oo la xiriira dib u celinta xiriirka iyo suurtagalnimada in dib loo bilaabo duulimaadyada tooska ah ee labada dal. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo weli socda gobolka Kursk oo ku yaala xuduudda Ruushka, halkaasoo ciidamada Ukraine ay weerar ka bilaabeen bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dagaalo ayaa kasii socda bariga Ukraine, halkaasoo Ruushka uu sheeganayo horumar ciidan oo dhowr jiho ah. Maxkamadda dastuuriga ee Koonfur Kuuriya ayaa dib u eegis ku sameyneysa cadeymo iyo markhaatiyo la xiriira maxkamadeynta madaxweynaha xiran Yoon Suk Yeol kadib markii bishii Diseembar 3dii uu soo saaray xukun military. Jimcihii, kulan lagu waday inuu dhex maro dowladda iyo xisbiga mucaaradka ayaa la baajiyey kadib markii xisbiga mucaaradka ee Democratic Party uu ka cudur daartay ka qaybgalka, iyagoo ku eedeeyey kusimaha madaxweynaha in uu weli diidan yahay in la magacaabo xaakim sagaalaad ee maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa xukun la filayaa inay soo saarto bartamaha bisha Maarso.